Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleetoo leh, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida qadada yani aan u sameeyey maanta. Qadadii aan sameeyey, qadadaasoo ahayd jacbur, yani aniga aan iska aliftay, laakiin sheeno noqotay, maasha Allah kusoo baxday, oo yani uu muhiim u yahay yani hilibkan aa ujeedaan, yani digaagan kotaleetiga ah ee is haysta. Saan ku hagaajinay marka, waxaan soo qaadanay saddexda bur ee caanka ku ahaay, burka bataatiga, warangadii iyo burka caadiga ahaay. Waxaan soo qaatay cad shaf digaag ah. Waxaan soo qaatay rootigii shiidnaa ee habeen dhaweed aan sameeyey ee dhahay insha Allah waa soo isticmaali doonaa. Waxaan kaloo soo qaatay alaabtaaneyto oo badanka la iwa weydiiyo, waxa waaye filfil shiidan. One by one u fiirsada insha Allah, xabad xabad. Oregano-ka la sheego waa kanaa, yani barbarooniga shiidan, waxa waaye tuun shiidan, kan waxaa waaye rosemary oo shiidan asagana. Kulli waxay yaaliin dukaamada, magacyadana waa isku wada mid. Kanna waxaa waaye basal shiidan. Intaas iyo cusbada oo arki doontaan haddii Ilahay yiraahdo, iyo qal yar oo dhibaca. Maxaa qalkeena marka maanta? Ko horta ukun ma haysanin, number one. Number two-na yani ma rab inaan caano ku qooyo, yani three-na qalkaan Ilahay amarka iska jecla aaminsanahay. Marka hadda waa kanaa burkeen. Waxaan ku dhex daraynaa, maxay ahayd too la ii sheeg, filfishi. Saddexda buraan waxaan ku daraynaa filfishi, iyo waxaan ku daraynaa iyo oregano-ka inuu yahay umalaynaya, iyo rosemary-nka iyo opis waa iga batay, laakiin dhib male, waa ka qaadanaya kasir. Waxaan ku daraynaa tuuntii shiidneyd. Waxaan ku daraynaa hadeertaana basasha shiidneyd, mid walba kis. Haddana waxaan ku daraynaa barbaroonigii shiidnaa. Walaalaha waxay dhaheen, adiga qarash keliyaa tahay, dadka qarashaa gelinaysaa, rag ila soo kaftameen, yani qarashaa na gelisay. Waxaan lasoo gadgadaya oregano-ka, waxaas hal sanaa la haynaya, maaha inaan maalin walba gado. Cusbaan ku daray. Marka insha Allah wixii ay soo gadaan lasoo gado gurigeedii oo laayaan hal sano ama 6dii bilood mar waxayna waa isku qasaynaa. Wixii dhan ma aha yani wax maalin walba lasoo gado. Qalkeen waxaan gelinaynaa, maxay toole, digaagii oo sidiisu qaba, ma jarjarin markaanito maanta. Markii waxaan rabaa inaan hal xaba ka sameeyo, aan hadhow si kale u sameeyo. Dhac, waxaan gelgelinayaa wixii aan isku qasay oo burkii iyo xawaashadii iyo wixii dhammaan, ilaa saddexdii bur iyo wixii dhan aan gelgelinayaa. Markaan ku waxeeyo, haddana sida caadi ahaan jirtay wuxuu ku noqonayaa qalki markaas, haddii Ilaah yiraahdo si fiican. Laakiin aan rabaa inaan ungeliyo si ugu dhago uu hadhowto shaati u yeesho. Dhac, qalkii haddana ku celcelinayaa. Kadibna waa ujeedin rootigaan geliyay. Rootigaan rootigee waayo, rootiga habeen hore aan sameeyey ee shiidnay dhahay, maxay to waa loo isticmaalaa, yacni sida loogu isticmaalo alaabta iyo insha Allah ayaanaa soo isticmaali doona, waa idiin sheegi doonaa. Gabdho badan yani qaarkoodna ay iisoo qoreen, abaayo maxaa lagu sameyneynaa hadhowti rootiga marka la shiiday? Rootiga shiidan saan ku anfacaya wax walba ood shiilaysa, xataa baradho Allah ka dhigay yaad gaar uga dhigi kartaa, oo wuxuuna kaaga dhigayaa yani korkaanti qababax qababax garmash maa lahaa uu kaaga dhigaya. Dhac, waa kana asagoo hilibka si fiican ugu soo dhedhejinay rootigii oo kusoo waxeynay oo gal fiican u yeelnay, saliid dabka saarnay, saliid tijaabinayna marka inay noo kulushahay in kale. Kama rabno kuleel weyn, maxaa yeelay hilibkeena maadaama uu jermi leeyahay uusan jarnayn, haddii aan geesaha ka gududino asuu dhexda ka yahay ceeriin, weli faa'iida ma laha. Marka maxaan sameyneynaa? Dab normaal oo media ah aan saaraynaa, waa isaga tegaynaa. Hadda 4 daqiiqo camal aan ka aamusaya inta uu gad yani dhinac hadda aan u saaray uu kasoo bislaado. Intaas dhan waa ka aamusaya, dab gubayana ma saarayo, dab normal ah aan saaraya. Saa ujeediinba. Dhac, cabaar kadib 4 daqiiqada oo imaanaya. Marka arka inuu hoos dhan ka cad yahay, jag, yani waa gadinaya, haddana waa ka tegaya, haddana afartii oo kale haddana siinaya. Tartiibtiisa iyo aashiisa meesha uga tegaya. Markuu iska joogo meeshiisa, yani uu sameysmo, haddana cabaar kadib insha Allah aan kusoo noqon doonaa. Markaan haddana mar kalean gadinaynaa. Dhac, mujeedado, haddana waa isaga tegaynaa, haddana 4 daqiiqaan siinaynaa. Haddaa inta qabataa gees gees u saari kartaa, marna gees gees u saari kartaa, adiga iyo tabtaada, yani adi dhamaystiro inti wix bisil, wax kale waa kala taqaanaa soomaha. Kadibna waa kana anagoo dhinaci kale u rogna haddana oo markaan waa gudubtay. Hadduu dhinac kale gudubto markaan khalaas waaye, mar dambe maku celinayna insha Allah. Qof walba asaa ogaan kara inta xadka yani bisilkiisu yahay. Waa kana waxaan saaray meeshii wax lagu jarjaraya miiska, yani maxaa dhaha, looxi. Hadda marka waxaan sii diyaarinaa intuu ii qaboobayo wixii aan ku samayn lahay. Biyahan dabka saartay, waxaan ku daray cusbo, maxaa yeele ma raba in rooti lagu cuno, waxaan rabaa in qada ahaan loo cuno haddii Ilaah yiraahdo. Jag, markii maxay toole aan ku daray cusbadii, way karkartay, macaroni aan dhab ku siinayaa.
8 daqiiqa makaroonida ay soo bislaanaysaa meelahaas. Adiga markay soo bislaato, insha Allah, suugo ma u sameynayo. Waxaa jira hadda kahor wixii aan soo geliyey ee ahaa saucekii basilicumka iyo ahaay iyo farmaajada iyo adduunka ka samaysnaay iyo hawshii oliivada. Kanaan kusoo iidaami doonaa jacdhacdhac iyo Farmaajo yariisa jiis yar ah. Kan hawshiisa marka maba badnaba yacni. Kadibna waa soo jarjaray, waxaan kiis kasoo saaray digaagii. Waxaan kaloo saaray, saa ujeedaanba, basal yaryar oo dhanaan iyo isku jirta ah. Waxaan saaray saucekii aan soo sameeyey ee ahaa, maxay ahayd, daxiinadii. Waxaan saaray basbaas, waxaan saaray decoration uga dhigay kas yar oo, maxay tahay, orange ah, yacni orange burtuqaalka aan soo fiiqay, iyo bahalka guduudka ah. Soomaalida aniga ma aqaano waxa lagu dhaho, ma aqaan Birmingham ma kasay waxa la dhaho kulley, yani hadda qalad gelin iyo fawd. Bahalkaas guduudkan geesan kasoo saaray, sidaanu kusoo baxay. Marka maxaa ka dhihi leedeen? Marka yacni qadadaaneyto say tahay? Yacni qado waxa waaye oo un guriga wixii yaalay laga habeeyey, lagana sheena gareeyey. Maxaa yeelay saucekan iyo, maxay toole, oo basilicumka, yani reexaanta laga sameeyey, iyo daxiinadan, maxay toole, ii sheegeen, dhalooyinkan waxaa ku jira waa wax guriga talaagada isaga jira oo mar un qof gado, maaha wax maalin walba la gado. Baastadan waa iska taallaa guriga oo wax caadi ah. Digaagan adeegii bisha isaga soo dartay oo yacni hal cadow shafka ah waaye. Laakiin adiga maxaa ka samaysa? Sheeno aan loo baahanin in maanta restaurant la aado ama yacni banaan loo baxo, howl iyo dhib loo galo. Ciddi waa ka bedeshay bariiskii basmatiga ah iyo hilibka ariga iyo dufanka lahay. Wax uun xoogaa un waa un sheenaysa maahano. Maasha Allah maahano, nimca Ilaahay maahano. Ilah adaana siiya noo saa-ida intaan haysanasay. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.